Madaayo arna taaha madaayo, anna taa maylaawo, jacaylood rogan maayo, onilaabin maayo, ayro weerar madaayo, ilen aamusi maayo, ergogeesi madiide. Onkod roobku madaayo, arna taaha madaayo, anna taa maylaawo, jacaylood rogan maayo, onilaxbiin maayo, ayro weerar madaayo, ilen aamusi maayo, ergogeesi madiide. Ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama ooto, ubax dayr ma qarsoomo, godka layskuma aayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo la xiriira caafimaadka. Barnaamijkan caawa ayaan waxaan uga hadli doonaa barnaamij gaara oo ah cabsida uu ku abuuray xanuunka coronavirus bulshada, gaar ahaan bulshada Soomaalida. Barnaamijkan oo aad ka daawanaysaan bartayada St Cloud Somali TV ayaa sidaasoo kalena waxaad ka dhagaysan doontaan isagoo maqala idaacadda Soomaalida ee magaalada St Cloud, St Cloud Somali Radio. Barnaamijkan ayaa haddii Ilaahay idmo waxaa maanta ama caawa inoogu marti ah Kaahin Aadam oo isagu bartay cilmiga maanka ama dhimirka, haddana ka shaqeeya cusbitaal ku yaala magaalada Centercare ama u shaqeeya Centercareka. Marka ugu horeysa ee Kaahin, kusoo dhawow barnaamijkan. Aad baana kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo talagelyada aad mar walba siisid bulshada ku xiran idaacadeena magaalada St Cloud.
Waan dhowahay, aad baad umahadsan tahay, Axmed.
Waayahay, waxaanu u gudagelaynaa qaar ka mid ah su-aalaha aanu rabno bal inaanu kaa weydiino. Bal marka hore, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood cilmi nafsiga ama xanuunada kala duwan ee bini aadanka ku dhaca ee maskaxda aad bay u kala duwan yihiin. Sidaasoo kale qaababka loo daweeyo ama qofka loo wacyigeliyo ama lagula taliyaba sidoo kalena aad bay u kala duwan yihiin. Gaar ahaan adigu cilmiga aad baratay, bal wax yar la wadaag dadka, maxaase ama qaababkee kala duwan ayaa dadka aad ku wacyigelisaan ama aad ku daweysaan maskaxiyan?
Aad baad umahadsantahay, Axmed. Waxa weeye cilmiga aan bartay waxa weeye waxa la yidhaha clinical mental health. Ta kale waxaan bartay public health. Marka waxa weeye qaababkaan dadka u wacyigelinaa ama aan u daweynaa waxa weeye qaabab kala duwan. Qaab kamida waxa weeye inuu qofkii xafiis ugu yimaado oo wax aad u samayso, wax therapy la yidhaahdo, ood qofkii mataqaanaa aad ka caawiso sidii dhibaatooyinka haysta ama waxyaabaha ama ha la xidhiidhaan xanuunka depressionka la yidhaahdo ama ha la xidhiidhaan mataqaanaa anxiety, xanuunka yidhahdaan welwelka iyo walaaca ama waxyaabo laba xidhiidha ma aragtay haba noqoto ay ku keentay bii'ada uu ku nool yahay. Sababta waxa weeye marka la eegayo waxyaabaha xanuunka dhimirka la xidhiidha, dhowr dhinac baa laga fiiriyaa. Dhowrkaa dhinac waxaa kamida mid kamida waxa weeye in mararka qaarkood waxaa keena qofku dawooyin u qaatay ama mataqaanaa mushkilad gaara oo markaa haysata ayaa keeni karta, ama waa xanuun mataqaanaa uu hidde u leeyahay, oo waxaa jira xanuuno mataqaanaa dhimirka la xidhiidho dadku iska dhexlaana way jiraan. Waxaa jira xanuuno kale oo ay keenaan qofka dhaawac maskaxdiisa soo gaadhay. Marka xanuunadaasoo xanuuno kaloo iyaguna waxaa jira stresska badan, qofku stresska ku bato oo muddo badan stresska ku jira ay keeni karaan baa iyaguna jira. Marka xanuun kastaaba wuxuu leeyahay qaab loo daweeyo ama qaab mataqaanaa loo fiiriyuu leeyahay. Marka intaanan qofka loo gudagelin in ama dawooyin la siiyo ama xanuunkiisa mataqaanaa go'aan laga gaaro, waxa weeye marka hore horta qofka in caafimaadkiisa la eego wey, inuu macaan leeyahay, inuu dhiikar leeyahay, In qofkani dawooyinka uu qaadanayo, mataqaanaa, because dawooyinka qaarkood dhiigkarka loo qaato ama macaanka loo qaato ama xanuunada kale loo qaato qaarkood baa waxay keenaan depression. Marka qofka marka hore in mataqaanaa medical recordkiisa la fiiriyo oo la eego qofkani inaanu marka hore waxyaabahan uu dareemaya ayna ahayn wax caafimaadkiisa kale la xidhiidha aanay ahayn, in marka hore la fiiriyo weye. Marka la fiiriyo taa la xaqiijiyo, la isku raaco in qofkan xanuunkiisa aanu ku salaysnayn xanuuno kaloo haya awgeed ama dawo inuu qaadanayo aanu ku salaysnayn xanuunkiisu, markaa waxa weye markaasaa loo gudagalaya, la baaraya in waxan uu yahay wax sababay inuu yahay wax psychological mataqaanaa reasons ay sabab u noqdeen. Marka la eego, waxa weeye wiiga ugu horeeya inta badan ilaa 3da cisho ilaa 4ta wiig, 3da wiiga ugu horeeya waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo comprehensive clinical assessment. Marka qofka waxaa lagu sameeyaa clinical assessment, qofka waxaad ogaanaysaa noloshiisii oo dhan ilaa maalintuu dhashay ilaa maanta wixii kusoo dhacay, aabihii, hooyadii, xanuunada familigooda kusoo dhacay, meeshuu ku noolaa, siduu habeenku u seexdo, cuntada uu cuno, inuu exercise sameeyo. Qofka noloshiisoo dhan oo kaamila ayaad ogaanaysaa, si markaa aad qofkii xaaladiisa si fiican aad u ogaato, xanuunka hayana aad mataqaanaa uga gungaadho. Sababto hadda maadaama Soomaali badan oo baratay psychotherapy ama mental health ayna jirin, inkastoo hadda soo badanayaan, inta badan waxaa dhacda inay Soomaalidu dad caddaana u tegaan oo ma aragtay aanan dhaqankii Soomaalida aanan fahmaynin. Marka waxaa dhacda in inta badan Soomaalida lagula cararo dawooyin. Dawooyinka dadku ay qaadanayaana maaha mataqaanaa waxa ugu horeeya ee qofka la siiyo maaha. Dhibaatooyin badan oo markii hore qofku aanu lahayn inay dawooyinkaas u keenaan baa laga yaabaa. Marka way jiraan qof dawooyinka u baahan, laakiin qof kasta oo xanuunadan dhimirka ku dhacaan dawo uma baahna. Marka waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo hadda baratay mental health inay dadkooda caawiyaan. Aan weliba waqtigan xaadirka adage hadda aynu ku jirno waa waqti xasaasi ah, waqti aad u adag, waa waqti abuuray cabsi badan ku abuuray mujtamaca Soomaalida. Marka waxa weeye waxaan leeyahay we are all together. Aan ma aragtay waxa weeye wixii aan ummadda Soomaaliyeed ka caawin karno walaalaheenu aan ka caawinaynaa. Aan sababta caawa aan halkan uga hadlaya waxa weeye inaan walaalahay wixii aqoone aan ku dhaamo ama wixii su-aalay qabaan aan uga jawaabo. Sababta dad badan ayaa wiigan lix qof baa isoo wacay oo iga soo wacay magaalada hadda aan deganahay, isoo wacay sababo kala duwan. Sababaha qaarkood ay iisoo waceenna wuxuu ahaa sababo xanuunka dhimirka la xiriira. Marka waxa weeye mushkilad weyn baa jirta, khaasatan innaga Soomaali ahaan. Waxa weeye xanuunkan waa xanuun ay dadku qarsadaan, sababta inta badan dadka xanuunkan qaba cusuriyad baa lagu sameeyaa oo waa la takooraa innaga dhaqankeena Soomaalida. Marka waxa weeye in ummadda Soomaalida ay ka waantowdo takoorka dadka la takoorayo xanuunada noocana dadka qaba. Sababta waxa iyagu keensadeen maaha, waa wax mataqaanaa Ilaahay qadaray. Ta kale sababo kusoo dhacay ama kufsi lagu soo sameeyey ama jirdil lagu soo sameeyey qofka ama xadhig jeel lagu soo xidhay ama dhibaatooyin loo soo geystay ay sababeen weeye, waxuu qofku isagu isu geystay maaha. Marka in sidaa loo ogaado oo mataqaanaa la caawiyo oo la fahmo, oo haddii ilmahaaga ama walaalka ama walaashaad aragto in ay fikirayso ama dhaqankeedii isbedelay ama qofka dabeecada aanad ku arki jirin aad ku aragto, waxa qurux badan in ma aragtay loo dejiyo oo aan talooyin aan la siinin waxaanad aqoonu lahayn. Sababto inta badan Soomaaliduna talooyin bay iska bixisaa ayna aqoonu lahayn. Dad aqoonu leh oo wixii fahmaya in qofkii lala raadsado ayaa muhiima. Sababto haddii qof walba uu talo siiyo ama ilmihii la yidhaahdo doqon baa tahay ama qof liitaa tahay ama qofkii wuu waashay lagu yidhaha, waxaa laga yaabaa in dhibaatadiisu ay sii weynaato, ayna mataqaanaa ayna wax faa'iidaa usoo kordhin hadallada aan wanaagsanayna qofka lagu leeyahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa faallada dheer ee aad noo sheegtay. Xaqiiqdiina dad badan oo maanta Soomaaliya oo fahmila dhibaatooyin fara badan oo dad badan Soomaali haysta, waa wanaagsanaan lahayd inaad u sharaxdid xanuunada ku dhaca maskaxda, sida ay saameynta ugu sameeyaan bulshada ama qofka. Kuwa hadda qaarkood aad xustay oo dabcan qof la jir dilay, qof jeel soo galay, Ama qof dumaro ama qof uu kufsi kusoo dhacay, dhibaatooyinka maskaxeed ay ku abuurtaan ku abuur dhibaatooyinkaas. Waxaan rabaa bal su-aasha ugu horeysa inaan ku weydiiyo, laakiin waxaan filayaa muuqaal ayaa jira halkan aan hadda ku hayno oo aad jeceshahay bal dadka Soomaalida ee maanta hadda caawa barnaamijkan daawanaya inaad u yara sharaxdid. Inta aanan ku weydiin muuqaalka aad damacsan tahay inaad sharaxdid, bal waana la wadaagi doonaa muuqaalka, nala wadaag waxa uu ku saabsan yahay.
Muuqaalku waxa weeye marka mushkiladi qofka ku dhacdo, inta badan ay marka ay dhibaata dhacdo ama masiibo dhacdo ama qofka ay wax aanu awoodi karin ay hor yimaadaan, siyaabo kala duwan bay dadku u abbaaraan. Haddaad hadda sawirkan aragtaan, waxa weeye dadka markay mushkilado ay ku dhacaan ama waxayna wax awoodooda ka weyni ku yimaad ama mushkilad aada u weyni ku timaad, waxa dhacda in reactionkeena ama sida mataqaana aan u abbaarayno mushkiladaasi ay noqoto arrimo kala duwan oo mataqaanaa qofka ay ku xidhan tahay. Marka waxaa dhacda dadka qaarkood inay mataqaanaa dagaalamaan oo ay mataqaanaa isku dayaan inay wixii difaac ay galaan, oo cabsidii uu waxani ku abuuray inay difaac inay galaan door bido oo ay qofku difaac galo. Waxa kaloo dhacda in qofku cararo, uu ka cararo, uu yidhaahdo anigu waxaan ma awoodi karo, mana hor istaagi karo mushkiladani hortimid, inuu qofku cararo. Ta saddexaad waxa weeye inuu qofku mataqaanaa uu awood yeelan waayo oo awooddu ka lunto, uu meel istaago. Hadda haddii aniga Axmed oo kale kaba soo qaadiyo qof kale, haddii uu nin waalin eryado ama qof qori nagu eryado ama nalagu bursado qori, waxaa dhici karta in Axmed oo kale uu u istaago qofkaasuu la dagaalamo. Aniga waxaa laga yaabaa inaan cararo. Qofka kale waxaa laga yaabaa in ay luguhu baktiyaan uu istaago meeshuu joogay ka dhaqaaqi kari waayo. Marka maalmahan cabsi badan ayuu xanuunkani ku abuuray Soomaalida. Markaan u fiirsaday Soomaalidana, waxa weeye saddexdan nuuc ayay mataqaanaa uga jawaabeen ama mataqaanaa shucuurtoodii ay xanuunka ka muujiyeen. Saddexdan siyaabood ee meesha ku sawiran arkaysaan ayuu noqday. Dadka qaarkood markiiba waxay sameeyeen inay mataqaanaa in ay suuqa tagaan oo cunto soo iibsadaan ooy yidhahdaan xanuunkan mataqaanaa waan iska difaacaynaa, ooy mataqaanaa dawooyin guriga soo dhigtaan, sanjabiil iyo xabad sowde iyo waxyaabo badan oo mataqaanaa dhaqankeena ku salaysan oo dadku inta badan qaataan ay soo qaateen, ay yidhahdeen xanuunka waanu iska difaacaynaa, mataqaanaa awood kastoon leenayna waan saaraynaa. Dadka qaarkoodna waxay noqotay in xanuunkii argagax ku riday oo qof kastay arkaanba ay ka cararayaan. Meel kastoo aad ku aragto inay ordayaan dadki, inay ka cararayaan, ood moodo mataqaanaa in cabsi ay gasho, argagax weyni uu ku jiro. Dadka qaarkoodna yaab baa ku dhacay oo xanuunkani yaab uu ku riday, wax argagaxuu ku noqday. Marka waxaad moodaa inay fadhiyadooda iyo guryahooda inay TV-ga ku daawan ay dhabanada haystaan. Marka waxa weeye saddexda siyaabood waa wax caadiya. Waxa weeye waa wax mataqaanaa shucuurta ibni aadamka ku salaysan oo dadka markay dhibaata dhacdo qof kastaaba mataqaanaa siyaabo gaara uga jawaabaa. Wax mataqaanaa adiga ku gaara maaha. Haddii aad noqotay kuwa dukaanada tegey ee dukaanadii magaalada soo xaaqay, waa wax caadiya oo mataqaanaa waa wax mataqaanaa qofka ibni aadanka markay dhibaata timaado uu sameeyo, wax adig ku gaara maaha. Haddii aad noqotay kuwan mataqaanaa cararay ee dadka ka cararayana, kolley waxaa tumu qof mataqaanaa taxadiraya oo naftiisa ilaalinaya. Haddii aad tahay kuwan yaabsane mataqaanaa fadhiye ee arrintan ka yaabsane weli ay ka daadegi laadahay ee arrintan mataqaanaa macnaha u raadinaya haddii aad tahayna, waxa weye waa arrin caadiya oo way dhacdaayo mataqaanaa dadka qaarkood bay ku dhacdaa, wax adiga kuu gaara maaha.
Waayahay, waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa, dabcan waxay la xiriirtaa taa una hadda aad ka hadlaysid oo ah cabsida coronaviruska uu ku abuuray Soomaalidu maxay tahay, inkastoo aad hadda aad sharaxaad dheer aad ka bixisay, iyo siyaabaha kala duwan ay qofka u saameyn karto cabsida uu ka baqayo xanuunka.
Cabsi weyn buu Soomaalida ku abuuray. Sababta uu cabsida weyn Soomaalida ugu abuuray waxa weye Soomaalidu markii horeba waxay ahaayeen dad dagaal iyo dhibaato kasoo daalay oo ama qaxootinimo soo galay oo xero qaxooti ku noolaa.
Ama wadamadii ay soo mareen ee qaxootinimada ay ku galeen ee qaxootiga ku haayeen lagu soo dhibaateeyey. Marka waa dad markii horeba u nuglaa oo mataqaanaa dhibaatada u jilicsanaa oo mataqaanaa dhibaatadan aanan filaynin, sababta dadku markay Maraykanka yimaadaan inta badan waxaa jannadii galayaan bay u maleeyaan. Marka waxa dhacday waxay abuurtay cabsi badan oo ah in dadkii ay ka baqayaan inay dhintaan. Ta kale, dadka keligood nool, inta badan da'da ee keligood nool ama dadka singleka ee keligood nool, wax cabsi waxaa timid in qofkii uu ka boqo inuu keligii dhinto. Sababta hadda waxaa dhacday marka dadku ay tegaan dhakhtarka, uu qofku yidhahdo "Waan qufacayaa, neeftuna igu dhegan tahay," waxaa inta badan lagu yidhaha "Guriga teg, guriga isku soo xidh." Marka hadda dad badan baa jira oo mataqaanaa meydkoogii guryaha laga soo guray. Dadkan Soomaali maaha, New Yorki bay ka dhacday. Marka dad badan baa waxa ay aada uga cabsi qabaan, maadaama ay nahay dad bulsho ah oo isku dhex jira oo mataqaanaa reero waaweyn iyo ka yimid oo ehel iyo qaraabo leh, keli noolaanshaha qurbaha lagu arkay waa wax inagu cusub. Marka taa laftigeeduna cabsideeday leedahay. Cabsida labaad waxa weeye shaqo la'aan soo food saartay dad badan oo Soomaaliya oo shaqooyinka ay kasoo dhammaadeen. Taasay ka baqayaan dad badan inay guryihii ay deganaayeen xataa kiradii ay isaga bixin lahaayeen u waayaan. Ta kale, lacagtii dadka inta badan Soomaalida ehladoodii iyo qaraabadoodii waddankii deganaa ama qaxootiga ay kaga yimaadeen baa iyaguna dul saaran. Marka taa laftigeedu waxay abuurtay cabsi weyn oo mataqaanaa soo food saartay in mataqaanaa ay homeless noqdaan oo mataqaanaa guryihii laga saaro. Waxa kaloo mataqaanaa jirta in qofku marka qofku uu keligii meel ku xidhmo, inta badan waxay dadku dareemaan in aanan cidi danaynaynin, cid jecel ama cid danaynaysaa inayna jirin, sababtaa inta badan shaydaankaa kuu keliyeysanaya guriga keliga. Marka waxaa dhacday in qofka uu ka fikiro fikrado qaldan, in qofka madaxiisa ay soo galaan oo ah "Waa lagu nacay, cid ku danaynaysaa ma jirto, keligaa baa tahay, keligaa baad dhimanaysaa, cidina meydkaaga heli mayso." Marka cabsiyo sidaasina way jiraan oo waa wax caadiya oo mataqaanaa normala oo dadka ku dhaca. Waxa kaloo jira in markii waddanka laga soo baxee dagaaladu dhaceen, faamiliyadu way kala qaybsameen oo dad badan baa mataqaanaa faamiliyadoodii 10 sano, 20 sano aanan arag, oo aan ilaa hadda qaarkood baan aanan arag. Marka arrintan dhacday hadda ee ina haysataa waxay abuurtay in dad badan oo family ah ayna hadda ilaa 3 usbuuc ayna is arag. Marka taa laftigeeduna waxay xasuusinaysaa xanuunkii dadka Soomaalida dagaalada kasoo gaadhay iyo dhibaatooyinkii ay soo mareen ee faamiliyadooda kala qaybiyey ayay xasuusinaysaa. Marka waxyaabahani waxaa laga yaabaa inay abuuraan walaac badan iyo murugo badan. Ta kale, waxaa jirta in dad badan ay ka baqayaan gaajo iyo macaluuli inay dhacdo. Taasaa abuurtay in dad badani ay ku yaacaan, ay tegaan dukaanada wax kasoo gataan. Waana wax mataqaanaa aan dareemi karo, sababtoo ah gaajada iyo macaluusha Soomaalida qaxootigiina ay kusoo martay waddanka dagaaladu markay ka socdeenna macaluul badan iyo dhibaato badan buu arkay. Marka arrintani cabsi iyo welwel iyo dhibaato badan ayay dad badan ku abuurtay. Ta kale, dadka Soomaalida inta badan St. Cloud degan waa dad ku cusub waddanka. Dad badanoo waxaa jira aan luqadda aqoon, dad badanoo waxaa jira aanan systemku siduu u shaqeeyo aanan garanayn baa jira oonan aqoonu lahayn. Marka waxa weeye qofku markii wixii aanu aqoonu lahayn, wixii uu ku cusub yahay oo mataqaanaa systemkii uu ku cusub yahay, taa laftigeeda waxay abuuri kartaa cabsi badan, jahwareer badan, sidii malaay ama kalluun badda laga soo saaray oo kale ayuu qofkii noqonayaa xarbi ku jira. Marka waxa weeye sidaan sheegay, murugo badan iyo walwal badanna way abuureysaa. Marka su-aasha labaad baan sugayaa inta kale.
Waayahay, dadka dhinaca Facebooka naga daawanaya, haddii aad rabtid inaad Facebook weydiisid dhakhtarka Kaahin, waa dhakhtar ka shaqeeya xarumaha caafimaadka ee magaalada St Cloud. Waxa uu shaqeeyaa CentraCareka. Haddii aad doonaysid marka inaad su-aal aad weydiisid dhakhtarka, Waad commentiga waad kusoo qori kartaa, waad noo soo diri kartaa. Sidoo kale adigu naftigaaga bartaada Facebooka dad baa kugu xiran. Haddii aad teleefonkaaga kala sii share garayn kartid intaanu barnaamijka ku jirno, waad la share garayn kartaa. Dhinaca Facebookegaad ka helaysaa linkiga. Su-aasha aan rabno inaan ku weydiino waxaa weeye, waxaanu ognahay marka cabsida coronaviruska laga qabo waxay abuurtay, sida aa hadda sheegtay, murugo, waxay abuurtay walwal. Murugada iyo walwalka uu qofka uu ku sameeyo inteel in la eg ayay wax u geysan kartaa qofka bini aadanka caafimaadkiisii kale? Waa su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo. Baqdintaas iyo walwalkaas ma ku abuuri karaa caafimaad iskiisa kale dhibaato iyo ama caafimaad jirka ah?
Walwalkiiyo murugadu dhibaatooyin badan bay keenaan. Walwalku waxaa jira, walwalkiiyo murugadu waxaa jira mid situational ah oo ma aragtay ay keento marxaladi keento, oo ma aragtay waxaa jira walwal haddii imika kaba soo qaad xanuunku hayo ama qof familiga kamida uu dhimanayo ama mushkilad familigu ay kugu soo baxdo oo adiga xaaskaaga oo kale aad ishaysataan, waxaa dhici karta in murugo iyo welwel kugu dhaco. Taasi waxa weeye waa waqti gaaban oo marka mataqaanaa xaaladda aad ku jirta ay dhammaato, waxaa laga yaabaa inaad caadi kusoo noqoto, murugadii welwelkii uu dhammaado, sababtoo xaaladii iyo mushkiladii ku haysatay waa meesha ka baxday. Midna waxa weeye mid joogto ah oo mataqaanaa haddii xataa qofka ayna mushkiladi ayna haysan oo wax dhibaato oo murugo ku abuuraya ayna qofkii ayna jirin, haddana qofkii uu weli murugadii welwelkii uu hayo. Marka qofkii la weydiiyo oo la yidhaha maxay murugadan iyo welwelkani ku hayaa, aanu qofkii aanu fasiri karin murugada iyo welwelka haya. Marka waxa weeye inta badan hadda Soomaalida aan la shaqeeyo waxyaabaha aan ku arkay waxa weeye murugadoodu dhowr arrimood bay ku salaysan tahay. Murugada koowaad waxa weeye iyo welwelka waxa weeye mid ka haysta waddanka cusub ama waddanka ay ka cusub yihiin ay yimaadeen, mataqaanaa dhaqankoodii iyo luqadoodii iyo mataqaanaa iyo systemkoodii midnaba aanay fahmaynin, iyo mushkiladii kusoo dhacday iyaga qaxootiga markay ku jireen ama Soomaaliya markay joogeen, dagaaladii waxyaabihii ay arkeen, dhaawicii ay u geysteen ayaa isugu biiray. Marka qofku uu already ma aragtay ay trauma kusoo dhacday oo waxay dhibaatooyin badan soo arkay, arrinta hadda jirta ina haysata ee coronavirus iyo mushkiladihiisa waxay qofkii markaa ku abuurayaan walwal iyo murugo badan. Marka waxyaabaha hadda aan aragno waxaa kamid a madax xanuun bay dadku ka cawdaan, hurdo la'aan baa laga cawdaa, wadna garaac, calool xanuun, in qofku uu moodayo in beerka laga hayo, beerka laga haysto, qofkii oo diiqad ku jira oo dareemaya inuu cidhiidhi ku jiro, cunto xumo qofkii ku dhacday oo qofkii mataqaanaa cuntadii aanan cunaynin, gaajo qofkii way haysaa laakiin qofkii cuntadii awood uma laha inuu ku cuno, labalabaa qabanayso qofkii marka cuntada. Marka inaga arrimaha kale ina haystaa waxa weye dadka Soomaalidu waxa weeye dad inagu caddaanka waynu ka duwanahay, sababta dadka Soomaalidu waa dad marka ay dhibaato timaad dhibaatada ku xalliya reer ahaan bay ku xalliyaan, oo dad baa isku yimaada oo mataqaanaa qabiilada xataa Soomaalidu waxay leeyihin hadda Facebook groups bay leeyihin reeraha iyo qabiilada Soomaalidu, Facebook group iyo mataqaanaa WhatsApp group lagu wada sheekaysto oo dhibaatooyinka lagu xalliyo. Marka hadda waxaa imanaysa waqti in qofkii aanu heli karin in dhibaatadii haysatay uu dad la xaliyo la fadhiisan karo, sababta waxa weeye hadda waqti laysla fadhiisto lama joogo oo mataqaanaa waxa weye qof social distance qofkii inuu sameeyo wey. Marka waxa weye qofkii inay arrintii haysatay inay arrin isaga u gaara oo keligiiya noqoto ayaa dhici karto, taa laftigeedu ay mushkilad cusub ku abuurto Soomaalida oo dad ah social ah, dad wada fadhiista oo shaah wada cabo, wada sheekaysta. Markaa sheekadii iyo shaah wada cabkii meesha ka baxay. Marka dad badan baa laga yaabaa inay arrintani mataqaanaa mushkilad dheeraada oo tan aan ka hadalnay kusii abuurto.
Waayahay, haddaan si saxa kuu fahmay, ma dhici kartaa xanuunkan hadda cabsida sida aad sheegtay waaba xustayba, mararka qaarkood hadda waxaan arkay ama aniga naftigayga aan mararka qaarkood aan dareemaa xanuun aanan ahayn inaan dareemayo, oo waxaa laga yaabaa maadaama dad badan ay hadal hayaan xanuunkan waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid a xumad, in wax yar hadday xumadi ku qabataba uu cabsi ama shaki uu ku galo.
Ama dadka qaarkoodba ay ka sheeganayaan xanuuno sida caloosha oo qofka iska xanuunaysa. Waxaad leedahay waxaas waa waxyaalaha lagu garto qofku inay cabsidu xanuunku ay ku abuurtay waxyaalahaas.
Shikigu wuu jiraayo, mataqaanaa, waxa weeye weligaa inta TV daawatay, markay hadda commercialka samey xayeysiiska samaynayaan, weli ma daawatay TV oo ma yidhaahdeen haddii waxaas iyo waxaas uu ku hayo in mataqaana waxa laga yaabaa xanuunkaasi inuu ku hayo? Haddii aad dareento madax xanuun, calool xanuun, luga xanuun, waxa laga yaabaa xanuunkaa qabto maystiri Allah oo lagu haddayba ay xanuunayaan oo madaxa ay xanuunaya oo caloosha ay xanuunaysa. Marka waxa weeye walaacaasi wuu iska jiraa oo mataqaanaa waxa weeye xanuunkan ilaa uu dhakhtarku xaqiijiyo lagu yidhaahdo waa positive, inaad adigu mataqaanaa self diagnosis samayso adoo aad tidhaahdo wii hayaa waa qalad. Laakiin haddii aad dareento qufac ama xumad ama mataqaanaa neefta kugu dhegto, waa inaad la xidhiidhaa dhakhtarka. Laakiin ilaa dhakhtarku xaqiijiyo ku yidhaahdo wuu ku hayaa, kolley waa laga fiican yahay inaad tidhaahdo way hayaa, sababto adigana waxa laga yaaba in mushkilad nafsiyana kuu keeno, dadka kugu hareeraysan inaad cabsiya argagax ku abuurtaa laga yaabaa. Marka waxaanad hubin inaad mataqaanaa adu iska sheegto ama mataqaanaa qofku aaminaa. Kolley maskixiyan caafimaadka maskaxdana uma fiicna, dadka kugu hareeraysan iyo biicadana uma fiicna mataqaanaa. Kolley waa laga wanaagsan yahay.
Waayahay, waxaan rabaa markaa inaan u gudubno qeybaha kale ee waraysiga ee dadka barta hadda Facebooka ka daawanaya. Haddii aad idinku naftigiina artaan dhakhtarka in aad su-aal weydiisaan, dabcan waad weydiin kartaan su-aashiina, comment ahaan waad kusoo qori kartaan barta Facebooka Sinkalo Somali TV ama bartayda Axmed Laare, haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo arrimahan la xiriira, muxuu u baahan yahay qofka inuu sameeyo inuu iska kala yareeyo murugada, walwalka iyo cabsida? Sidee buu qofka iskaga ilaalin karaa ama iskaga yareyn karaa si ayan ugu samaynin xanuunaadka kale oo marka jismi ahaanta qofka ku noqon karaa?
Horta dad muslimiinaan nahay, marka waxa weeye horta in Ilaahay la aaminaa way fiican tahay oo maaragtay wax walba. Ta kale, qofku inuu ka werwaro maaha waxaanu awoodu lahayn inuu xadido ama controlo maaha. Marka waxaanad awoodu lahayn oo aanad mataqaanaa awood aad ku joojiso inaad ka werwashaa waa wax laga fiican yahay. Ta kale, wax laga inay mushkilado badan kugu keento. Waxa weeye awoodda keliyateed adigu leedahay waxyaabaha ay public healthiga ay ku farayaan: inaad gacmahaaga maydho, inaad gurigaaga joogto, inaad dadka ka dhawaato, dadka aanad u dhowaan oo masaafo ilaa 6 feet aad dadka ka dheeraato. Haddii mataqaanaa xanuunkani ku hayo aad ogaato, inaad meel isku soo xidho oo dad siana dadka loo qaadsin. Marka waxyaabaha hadda public health uu ku farayo inaad ku socoto ood amarkooda raacdo unbaad aduu awood u leedahay, laakiin wixii kale kugu dhacaya taasi Ilaahay baa awood leh. Marka qofka dadku inay horta ogaadaan inuu Ilaahay awoodda leeyahay. Ta kale, qofku inuu controli karo ama xadidi karo wixii isagu awood u leeyahay keliyaata, laakiin waxaanu awood lahayn qofka walwala maaha. Ta labaad waxa weeye mediaha. Waxaan arkay Soomaalidu inay YouTube video isku dirdiraan WhatsAppyada iyo Facebook iyo meel kasta in laga daawanayo. Laba arrimood, laba mushkiladoodba way leedahay arrintaasi. Mushkiladda koowaad waxa weeye warxumatashiil iyo been iyo propagando iyo waxaanan jirin ayaa ka buuxa YouTube-ka, oo dad badan baa ayaa iska soo geliyey sheekooyin aanan jirin. Dad badan oo aanan aqoon u lahayn baa raba inay ka hadlaan waxyaabaha aynan aqoon u lahayn. Waxaa laga yaabaa waxyaabahaasi inaan mushkilado badan ay ku abuuraan mujtamaca oo ay mataqaanaa been ka dhaadhiciyaan, sida mataqaanaa toonta haddaad cunto oo kale waxaa laga yaabaa in xanuunkan ay kaa celiso. Wax mataqaanaa daraasaada oo lagu sameeyey oo caddaynaya in toontu ay joojiso xanuunkani ma jirto, wax Allah ka jiraana ma jirto. Ta labaad waxa weeye the more aad waxaan daawato ood waxaan ku dhex jirto, stress iyo buufis iyo madax xanuun buu kugu sii kordhinayaa. Wax alla waxa kugu soo kordhinayaa ma jirto. Haddii aad rabto inaad macluumaad raadsato oo mataqaanaa coronavirus aad ogaato meesha uu marayo, CDC da websitekeeda mataqaanaa iyo mataqaanaa Department of Public Healthiga magaaladaad degan tahay kala soco ayaad kala socon kartaa warbixinta, ama idaacadaha sida mataqaanaa Axmed Leeri oo kale ayaad kala socon kartaa. Marka media, social mediahan lagu jiro 24-ka saacadood iyo TV-yada la daawanayaa Inay welwel iyo murugo kugu sii abuuraan oo hurdo la-aan kugu ridaan mooyaane, wax kaloo faa'iidooy ku keenayaan ma jirto. Arrinta saddexaad waxa weeye qofku inuu exercise sameeyo. Hadda guryihii baa la fadhiyaa. Fadhiga badan maaha inuu maskaxdaadu wax u dhimi karo, welwel iyo murugo badan kugu abuuri karo, mushkilado kalena uu kugu keeni karaa. Mushkiladaha kale uu kugu keeni kara waxaa kamid ah, fadhiga badan macaan baa laga qaadaa, keliya xanuun baa laga qaadaa. Ta kale waxa weeye vitamin D-ga ayaa mataqaanaa kugu yaraan kara haddii aad ceedceed arki weydo. Inta badanna Soomaalida iyo dadka Afrikaanka ee waddanka yimaada vitamin D-gu aad buu ugu yaryahay. Vitamin D-gu hadduu kugu yaraadana, daraasaad badan oo la sameeyey baa jira oo cilmiyeysan oo sheegaya qofka hadduu vitamin D-gu ku yaraado, waxaa laga yaabaa waxa chance-kiisa uu depression ku qaadayaa aad buu u sarreeyaa. Marka qofka hadduu vitamin D ku yaraado, waxa laga yaabaa inuu depression qaada laga yaabaa. Marka qofku inuu banaanka u baxo, uu laydh soo qaato oo cadceedda kusoo dhacda jidhkiisa, faa'iido maskixiyana way leedahay oo caafimaadkaaga maskaxda u fiican, faa'iido kaloo caafimaad oo jidhkaagii iyo mataqaanaa physically u fiicanna mataqaanaa iyo medically u fiicanna way tahay. Qofku inuu cunto fiican cuno laftigeedu waa muhiim, oo fitaminada aan sheegay sida vitamin D-ga, vitamin C-ga iyo vitamin B-ga, oo saddexduba mataqaanaa haddii ay kugu yaraadaan aad halis u tahay inaad depression qaado, sida daraasaad badan lagu sheegay. Inaad qaadato wey cunto isku dheelitiran qofku inuu cunaa waa muhiim. Ta afraad, qofku waxa weeye inuu ma aragtay also hurdo fiican seexdo, sababta waa muhiim inaad jidhkaaga nasiiso. Waxaa laga yaaba maalin oo dhan inaad caruurtii waxbarashadoodii aad ku jirtaa laga yaabaa ood maalin oo dhan isku buuqsantahay. Marka inaad qofku habeenkii qofku inuu hurdo fiican helo waa mid muhiima oo meesha ku jirta oo caafimaadkiisa u wanaagsan. Ta kale waxa weeye cabsida qofka haysa waa inuu qofku macno u helo. Cabsida qofka haysa waa inuu qofku isweydiiyo cabsiday haysaa maxay tahay, maxaan ka baqayaa, halkay ka timid, waxaan cabsidani haysiyo mushkiladani haysataa ma mid macno samaynaysaa? Marka qofku wixii marka aad macno u hesho, waxaa laga yaabaa inaad xal u hesho, laakiin waxaanad macno u haynin lagama yaabo inaad xal u hesho. Ta kale, xidhiirka qaraabada lala xiriiraya, dadka lala xiriirayaa laftigeedu waa muhiim weeye. Sababtaasaan hore usoo sheegay waxa weeye dadku inta badan waxay dareemaan in guryaha keligood markay ku xidhmaan in cid danaynaysa ayna jirin, maadaama innaga dhaqanka aynu ka nimid yahay dhaqan social ay dadku wada xiriiraan oo la isdhex galo, oo hadda taasi meesha ka baxday oo wax isdhexgalaya aanu jirin. Waxaa laga yaaba dadku inay dareemaan, weliba dadka waaweyn ee keligood degan ama dadka singleka ee dhalinyarta keligood, waxaa laga yaaba inuu qofku dareemo in ay cid danaynaysa ayna jirin oo uu ka baqo inuu keligii meesha ku dhinto. Marka inaad ehelkaaga iyo qaraabadaada kula xidhiidho FaceTime iyo WhatsApp iyo Facebooka, oo dadka aad ka warhayso iyaguna kaa warhayaan xaaladaadu kolba halkay marayso, waa mid muhiima. Ta kale, qofku inuu ogaado in waxyaabaha farxadda gelinaya, waxyaaba waxaa jira farxadina geliya iyo waxyaaba murugo inagu abuura. Marka qof kastaaba wuu yaqaan wixii mataqaan ku abuuraya farxad iyo wixii murugo ku abuuraya. Marka waxyaabaha samee, waxyaabaha farxadda kugu abuuraya. Marka waxa laga waxyaabaha farxadda kugu abuuraya sida waxa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa quraan akhriska iyo exerciseka iyo salaada iyo inay qof familigooda kamida la hadlaan, ama inay music dhegaystaan, ama inay daawadaan TV-ga, ama inay banaanka u baxaan, ama inay cunto kariyaan. Qof walba waxbaa farxad geliya. Marka wixii farxad ku gelinaya adigaa yaqaan, wixii farxad ku gelinaya sameeya. Marka waxaa laga yaabaa in farxaddaasi ay maadooyin badan iyo chemical badan oo mid kamida maskaxdu sii dayso, dopamine baa la yidhaahdaa. Dopamine marka waxay samaysaa maskaxdaa sii daysa, waa maadada dadka gelisa mataqaanaa farxadda gelisa. Marka maadadaasaa laga yaabaa in jidhkaagu sii daayo markaad waxyaabahan oo kala samayso.
Waayahay, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aashan waxay la xiriirtaa dabcan dhibaatooyinka uu keensaday. Dabcan waxaan ognahay xanuunkan hadda aanu ka hadlayno caawa ee coronaviruska in uu saameeyey dad fara badan, siyaabo kala duwan uu u saameeyey. Dhinaca dhaqaalaha dad buu ka saameeyey oo awoodin hadda inay ganacsigoodii rangareeyaan ama ay shaqaystaan. Wadamada qaarkood hadda wadankii oo kalena waxaa laga yaabaa de qofku inuusan dhaqaalo badan uusan haysan. Dad badan baa u dhintay.
Oo tusaale ahaan waalidiintood, waad ognahay hadda Yurub oo kale dadka ugu badan oo ku dhintay waa dad waaweyn bay ahaayeen. Geerida degdega ah, qofkii ugu horreeyo hadda sida la ii sheegayo Minnesota ku dhinto oo ahaa nin waalid ah oo nin waayeela, muddo aada u yar buu xanuunsadaa oo laygu yiri 48 saacadood wax noocaas oo kale ah, waana u dhintay. Marka dadka ay ka tageen dabcan waxay ku abuureysaa murugo tacsi walba oo qof kaa dhinto. Maxaad odhan lahayd xagga, maadaama qoysaska qaarkood waxaa laga yaabaa in dhowr qof oo family-ga ahba inay arrintani asiibto ama ay tacsi gasho? Maxaad odhan lahayd, doctor?
Wallahi waa arrin horta muruga leh, khaasatan dadkeena Soomaalida. Dhimashadu wax ku cusub maaha, oo 30 sano ay dagaalo iyo dhibaatooyin iyo macluul iyo xanuuno ay soo daashadeen. Soomaalida wax ku cusub maaha. Soomaalidana markaad fiiriso waa dad adkaysi badan. U malayn maayo dad Soomaali ka adkaysi badan inay jiraan, sababtaa mushkiladaha inagu dhacday marka anu dadka looga sheekeeyo ajnabiga way yaabaan. Waxay yidhahdaan, "Niyo seed u nooshiin oo seed u socotaan? Mushkilada 30 sanaa dagaal ku jirteen, sideed u socotaan?" Marka waxa weeye horta dadku marka uu qof family-ga kamid ay dhinto marxalado kala duwan bay maraan, oo marxaladaha kala duwanay maraan waxa weeye qofku marka hore inuu dareemo uu ma aragtay u qaadan waayo, u qaadan waabaa dhaca. Siday aniga igu dhacaysaa? Ma filayn aabbahay, hooyaday ama walaalkay inuu dhimanayo. Waxaan filayey oo dhici kara ma aha. Haddana waxa dhacda in qofku uu marxaladda labaad qofku inuu dareemo inuu yidhaah, uu Ilaahay ku yidhaahdo, siday uu Ilaahay yidhaahdo, "Ilaahayo, maxaad iigu samaysay? Siday ku dhacday waxaan? Siduu ku dhacay?" And then marxalado kale yimaado oo ah in qofku markaa haddana uu galo depression oo wakti u galo, uu qofku realize gareeyo, qofkii u qaato, "Okay, waxani way dhacday, Ilaahay baana riday, Ilaahayna wuu caawin waayey." Inkastoo dad Ilaahay aaminsana nahay, haddana mataqaanaa markaad cadhaysan tahay ama mataqaanaa mushkilada ay kugu dhacaan, waxa weye mararka qaar waad dareemaysa, waxaad dareemaysaa, "Ilaahay muxuu saa igu sameeyey? Ilaahay muxuu halkaa ii dhigay?" Kelmadahay Soomaalidu inta badan isticmaalaan weeye. Marxaladda ugu dambaysa se waxaa imanaysa inuu qofkii marxaladda ugu dambaysa inuu qofkii accept gareeyo situationkii, uu yidhaahdo, "Ilaahay baa qadaray, waa wax dhacay," oo qofka caqligiisii iyo maskaxdiisii murugada iyo mataqaanaa mushkiladaha dhacay ay saameynta ku yeesheen dib u soo noqoto, uu qofkii qadarkii Ilaahay uu raali ku noqdo. Marka dadka si kale siyaabo kala duwan bay u saamaysaa, oo ilmaha waxay ku xidhan tahay ageka. Haddii adigoo imika yar hooyadaa kaa dhimato, jira mataqaanaa 11 jir ah ama 10 jir ah, way ka duwan tahay adigoo 40 jir ah haddii hooyadaa dhimato. Waxaa laga yaabaa adigoo 40 jir ah haddii hooyada ama aabahaa dhinto, saamaynta ay kugu yeelanayso inayna ku yeelan saamaynta ay ku yeelanayso qof 10 jir ah. Ilmaha yaree 10 jirka hooyadii wuu u baahan yahay. Qof kastaaba hooyadii wuu u baahan yahay, laakiin ilmaha yaree 10 jirkii baahi weyn buu qabaa hooyadii aanu qabin qofka 40 jirkii. Daryeel buu u baahan yahay, dhaqaale buu u baahan yahay, qof garab istaag buu u baahan yahay. Marka waxaa laga yaabaa inay ku abuurtaa laga yaabaa haddii ilmaha yar uu heli waayo qof familiga kamida oo kafaalo qaada oo booskii hooyadii u gala. Hadduu ilmahaasi heli waayo, waxaa laga yaabaa inay hadhow mushkilada ku abuurtaa laga yaabaa ilmaha yar.
Waayahay, dadka dhinaca naga daawanaya Facebooka, haddii ay naga daawanaysid dhinaca St Cloud Somali Radio barta Facebooka, haddaad damcday Dhakhtar Kaahin in aad su-aal weydiisid, qoraal ahaan waad kusoo qori kartaa. Haddaa bartayda Facebooka Axmed Laari aad ka daawanaysid hadda, iyadana sidaas oo kale waa nala soo wadaagi kartaa su-aasha haddii aad wax su-aala qabtid. Dr Kaahin waxa uu ka shaqeeyaa Centra Care oo ah cusbitaal ku yaala magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota. Barnaamijka caawana waxa uu ku saabsan yahay saameynta uu ku sameeyey cabsida faraha badan ee ka timid xanuunkan coronaviruska iyo sida uu xanuunkaasi, sida uu dhakhtarkaba noo sheegay, uu iskugu bedeli karo xanuun jismiga qofka ku dhaca. Dhakhtarkuna uu noo sheegay siyaabaha kala duwan oo uu dad badan uu saameeyey.
Qaar ka midaba anaa, qaar ka midaba aniga baa isku arkay. Waxaan rajeynayaa dad badanoo isku arkay arrimahaasna inay hadday waxa isku arkaan dhakhtarka ay la xiriiraan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo si gaara arrimaha social mediaha iyo wararka aan la hubin. Waad og tahay waddankan hadda Maraykanka aad baa loo xakameeyaa. Waxaan uga mahad celinayaa adiga iyo gabdhaha kale ee magaaladeena ka shaqeeya CentraCare, oo ay ka mid tahay Hani, Mahado iyo Hudda, oo iyadana center ka shaqeysa Stearns County. Warbixin rasmi ah inaad mar walba aad la wadaagtaan bulshada. Dadka qaarkood waxaa la ii sheegay hadda maanta oo kale warar la iskugu diraya dhinaca WhatsAppka, oo weliba dad ay ku xiran yihiin bulshada qaar ka magaalada St Cloud ay usoo dirayaan, ay leeyihiin dad badan oo xanuun ku dhacay oo Soomaali ah. Mana hayno magaalada St Cloud wax cadeyma oo arrintaas sheegaya, laakiin waxay abuuri kartaa cabsi bulshada ah. Maxaad kula talinaya dadka idaacaddan dhegeystay ama barnaamijkan daawanaya wararka xaqiiqda ah inay raadiyaan oo ayan ku tiirsanaan wararka social mediaha ama wararka aan la hubin? Dhibaato inteesa laag bay keensan kartaa marka dadka loo sheego, la yidhaha dad badan baa Soomaaliya xanuunka ku dhacay magaaladeennan tusaale ahaan, maxay keensan kartaa?
Waxa weeye, saan hore u sheegay, horta marka hore waxa weeye dadka uu xanuunada ku dhaco ama kaysaska cusub ee soo baxa, dadka u shaqeeya public health ama mataqaanaa dhakhtarada ka shaqeeya ama dowladda u shaqeeya ee dowladdu ay u igmatay ama dowladdu ay u xil saartay inay ka hadlaan unbaa ka hadli kara oo sheegi kara. In qof Soomaali uu WhatsApp wax ku sheego waa laga fiican yahay. Waxaa laga yaaba argagax bay abuuri kartaa. Arrintan maanta maqlee la sheegayna arrin aan maqlay maahaan, waan ku xiranahay public health iyo mataqaanaa countyga iyo dowladda intaba. Arrin aan maqlay maaha, waxaanan filayaa inaan maqli lahaa. Marka waxa weeye horta dadkan diraya wararkaasi inay ka fiirsadaan oy marka hore ka fikiraan argagaxa iyo mushkiladda iyo dhibaatada uu ku abuuri karo mujtamaca waxyaabaha ay samaynayaan weeye. Talabaad, qofka loo dirayaa maaha wax kasta inuu qofku iska rumaysto. Soomaalidu waxay tidhaa wax waliba rumaysta rag ugu liitaa. Marka qofku inuu wax kasta oo qofka mataqaanaa WhatsAppkiisa soo gala ama loo sheego maaha inuu iska rumaysto. Waa inaad mar kasta raadisaa oo tidhaahdaa waxani ma runbaa, ood raadisaa mataqaanaa waxaan xaqiiqadiisa aad ka gungaadhaa. Marka waxa weeye meelaha aad mataqaanaa kala socon karto kaysaska cusub iyo waxyaabaha jira waxa weeye Axmed Leeri oo kale iyo raadioga Soomaalida, CDC websitekeeda, countyga, raadioga magaalada ee localka ah. Aniga numberkayga horaan mataqaanaa halkan uga share gareeyey, caawana numberkayga waan siinayaa, waa laysoo wici karaa. Qofkii u baahan wax macluumaada ama information u baahan wuu soo weydiin karaa. Marka waxa weeye in dadku ka digtoonaadaan waxyaabahaas oo kale argagaxa ku abuuraya mujtamaca, sababta wax faa'iidaa inay dadka ay mushkilad hurdo la'aan iyo mataqaanaa mushkilado maskaxda la xidhiidha iyo kuwa mushkilado bulshada la xidhiidhaba inay ku abuuraan baa laga yaabaa dadka. Marka wax faa'iido ku jirta arrintaa ma jirto.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan dadka uu xanuunku ku dhaco, xanuunkani waa xanuun aada uga duwan bay dad badan yidhaahdaan xanuunaadkii aan aragnay oo dhan, hadday noqoto dhinaca qandhada, qufaca, inkastoo dadku siyaabo kala duwan uu u qabto. Hase ahaatee laakiin waxa uu kale oo wataa, maadaama xanuunkan geeri deg dega uu wato, waxa uu wataa cabsi lixaad leh. Dad badan oo ka caafimaaday waxay saxaafadda u sheegaan in xagga niyaddoodu ay mar walba ay fiicnayd oo ay aamineen inay xanuunkani ka kici karaan. Haddii uu hadda barnaamijkeyga dhegaysanayo qof xanuunsan ama xanuunkan iskaga looga shakiyo, guri ku kantaray, ku karantiil ku ah oo guri ku jiro, waad garan kartaa haddii noloshaada lagu yidhahdo, waa ogtahay qofka guriga ah kasoo bixin dhibaatada ay leedahay. Maxaad tala ahaana oo aad siin lahayd qofkaas xanuunka qaba oo maanta guri hadduu ka dhegaysanaya barnaamijkan? Maxaad kula talin lahayd caafimaadkiisa ahaan iyo daryeelkiisa maskaxeed?
Waxa weeye daraasaad badan baa la sameeyey oo ah, ma aragtay, inta badan waxa laga sameeyey dadka kansarka qaba.
Marka daraasaadku waxay yidhaahdeen in dadka inta badan uma dhintaan, dadka aan xanuunka kansarka inta badan aanan u dhiman waxa weeye dadka, ma aragtay, ku xidhan bulshada ama mataqaanaa haysta gargaarka badan ama dad badan oo ehelka ay ku xidhan yihiin ay caawinayaan. Inta badan dadka u dhintaa waa dadka aanan lahayn support system ama dad support garaynaya ama caawinaya oo niyadda u dhisaya. Marka hore waxaan la hadli lahaa haddii qof xanuunsani jiro, Ilaahay ha caafiyo, ee dadka ku hareeraysan inay qofka niyadda u dhisaan, ay ka ilaaliyaan waxyaabaha negativity-ga ah ee mataqaanaa qofka niyadda kasoo xumaynaya. Qofka in niyadda loo dhiso, niyadda loo wanaajiyo, la caawiyo, aan mataqaanaa aanan sida sharciga waa sharcigana la raaco oo mataqaanaa qofkii hadduu qol ku xidhan yahay qolkii loogu gelin, laakiin sidii kale loo caawin karo, ama telefoon lagala hadlo, FaceTime loo galo, ama ma aragtay WhatsApp oo kale, oo qofkii mataqaanaa niyadda loo dhiso oo la caawiyo, laga warhayo. Horta waxa weye aad iyo aad bay niyadda ugu dhisaysaa, waa muhiim. Daraasaad badan baa laga sameeyey in mataqaanaa inta badan dadka xanuunada ka kaca ay yihiin dadka haysta dadka niyadda u dhisaya ama caawinaya. Taasi waa dadka ku hareeraysan qofka xanuunsanaya. Qofka xanuunsanaya haddaan tala siin lahaa, waxaan odhan lahaa horta marka hore qofku inuu qadarka Ilaahay isku xidho weeye. Qof walba saacaddiisuu dhimanaya, qofna kama awalayo, qofka aakhirayaana ma jirto. Maalinta uu Ilaahay taada keeno, mataqaanaa waad dhimanaysaa. Marka qofku inuu taa ogaado weeyi. Stress badan iyo murugo badan hadduu qofku isgeliyo, waxaa laga yaabaa inay xataa difaaca jidhkiisa wax ku dhinto. Waktigani waa waktigii loo baahnaa inuu qofku nasto, inuu cunto badan cuno, inuu naftiisa ilaaliyo, inuu fikirka xun iska ilaaliyo maskaxdiisa soo galaya, inuu tasbiixda iyo Qur-aanka iyo cibaadada intaba badiyo, uu niyadiisa dejiyo. Waa mid meesha ku jirta, waana muhiim. Uuna iska ilaaliyo qofku waxyaabaha mataqaanaa murugada ku abuuray. Waxa qofkii xanuunsan inuu TV-gii daawado, kasii daawadaa laga yaabaa dad dhimanaya iyo dad xanuunkii ku dhacayo uu miidiyaha ka tago. Marka qofku inuu waxyaabaha iska ilaaliyo, sababto waxyaabahaas inay murugo kusii abuureen mooyaane lagama yaabo inay wanaag u keenaan. Markuu arko, markuu maqlo, ma aragtay, in maalintiiba 1000 qof ay ku dhimanayaan New York City, waxaa laga yaabaa qofkii inuu Israa oo adiguna waad dhimanaysaa. Marka inuu qofku waxyaabaha iska ilaaliyo na waa mid meesha ku jirta. Wax alla wixii murugo badan iyo stress badan kusii abuuraya inuu iska ilaaliyo, sababtaa jidhkii already uu daciifay, waxaa jidhkii daciif ka dhigay xanuunka haya. Marka jidhkii ma qaadi karo welwel iyo murugo badan iyo mataqaanaa stress kale, jidhkii ma qaadi karayo. Marka qofku inuu waxyaabaha yareeyo, siduu ku yareyn karaana waxa weeye cibaadada Ilaahay iyo dikirka inuu qofkii ku dadaalo weeye.
Dhakhtar waxaa tahay Soomaaliyeed, qof muslin ayaa tahay. Mid ka mid ah ee qaababka, waa dhowr mar waad xustay hadda oo aad ka hadashay qaababka xanuunka hadduu yahay jismi iyo xanuunka maskaxdaba dadka Soomaalida ama dadka muslimka ay ku daweeyaan, waxaa ka mid ah qur-aan saarka. Xilli adag baa lagu jiraa oo dhibaatooyinka uu xanuunkan keensaday. Qofkii xanuunsanaa ma la booqan karo, qofkii qur-aan cid ku akhriyaysa u tegi karta ma jirto. Maxaad odhan lahayd, ama hadduu noqdo qofkii isaga naftigiisii, waa kulley qaar ka mid a hadda waad baxustay, ama dadka kale ee wadaadada ah ee gaar ahaan in ay haddii ay dhacdo arrimaha noocaas oo kale communitygeena ama meel walba oo caalam ka mid a, in qofkaasi siyaabo kale loogu duceeyo ama niyadda loogu dejiyo?
Horta qur-aanku waa muhiim, oo hadda berigii hore reer galbeedku waxay odhan jireen sida iyagu reer galbeedku u daweeyaan xanuunada dhimirka keliyaata uunbaa saxsan, laakiin hadda daraasaad badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday in spiritualityga iyo diinta iyo Qur-aanka iyo Bibleka xataa iyagu aaminsan yihiin in intuba muhiim tahay in qofka mataqaanaa treatmentka la siinayo iyo mataqaanaa daryeelka la siinayo laga dhigo mataqaanaa oo lagu soo daro. Waxaana jira mataqaanaa meelo badan, sidaan maqlay Seattle, Washington ama New York City oo kale, masaajid waxaa jira therapy sameeya, oo therapyga waxay ku sameeyaan qur'aan therapy. Therapies anigoo kale ah ayaa mataqaana dadka qur-aan ku akhriya, therapiesna wuu siiyaa. Xataa halkan St Cloud aniga laftigayga waan sameeyey, oo waxaa jiray client, laba client oo anigu aan la shaqayn jiray ayaa waxa dhacday waxay bareen wax la yidhaahdo mindfulness.
And breathing exercise waxa weeye, mataqaanaa, in neefta la isku celiyo oo haddana lasoo saaro. Marka neefta la isku celinayo lasoo saaraya waxay leedahay faa'iidooyin badan bay leedahay, laakiin waxaynu inagu dhaqan u leenahay maaha, dadkeenana wax ku cusub weeye. Marka labadan qof een la shaqaynayay, qof horoo caddaanay la shaqayn jireen. Markaa qofkii hore caddaankiibaa u sameynayay, mataqaanaa, neeftan la isku celinaya la iska saaray u sameeyey. Markaa way fahmi waayeen. Marka aniga markay ii yimaadeen, waxaan isku dayey markay neefta isku celinayaan haddana iska saareen ee "Alxamdulilah, Allahu akbar, laa ilaha illah, subxaan Allah" inay neefta ku qaataan oo haddana kusii daayaan. Marka dadkii waxay yidhahdeen, markaan waraystay muddo kadib, waxay igu yidhahdeen nafis bay dareemeen tasbiixdii ay sameynayeen iyo xataa mararka qaarkood qur-aan bay akhrinayeen. Qur-aankii ay akhrinayeen iyo neeftii ay isku celinayeen waxay, mataqaanaa, faa'iido weyn bay usoo kordhisay. Marka waxa weeye qofku inuu isagu akhristo. Ta kale, hadda technology badan baa jira. Qofka waxaa laga qur-aan saari karaa FaceTime baa lagala noocan tufkii la isku tufiyo maanan jirayne. Duruufta keentay. Marka qofka, mataqaanaa, waxaa mataqaanaa internetka, mataqaanaa, lagala hadli karaa, qur-aan lagaga akhrin karaa. Maahe qur-aanku, mataqaanaa, hadda internetku ku jiraa, qof qur-aanku internetku ka dhegeysan karaa, laakiin physical wixii loo sameynaye wadaadadii ku tufaysay u imanaysun baana meesha jirin. Taana dee duruuf baa keentay. Marka waxa weeye in sidii wax loo hagaajin karee loo wadi karon hadda in loo wado weeye.
Waayahay, waxaan dabcan su-aalihii la xiriiray xanuunkan coronaviruska waa ku weydiiyey, laakiin su-aal ka baxsan oo waxyaalihii kow aad ka hadashay ka mid ahaa, waxyaalaha keena xanuunka maskaxda ama murugo qofka ku raagta, waxaa ka mid ah kufsiga. Soomaaliya hadda waddanka aanu ka nimid, marar badan waxaanu aragnaa social mediaha kufsi ama dhibaatooyin aad u ba'an oo dumarka, gaar ahaan weliba gabdhaha yaryar lagu sameeyo, ama qaarkood aanu ognahayba in la kufsaday, tusaale ahaan gabadhii oo haddana la jir dilay ama la dilayba gabadhii. Waxaan jeclahay bal barnaamijkaas mar gaara inaad barnaamij nooga soo diyaarisid oo aan kaa waraysto oo ka wacyigelisid bulshada ama fariimo aa u dirtid qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadka dowladaha ama siyaasiyiinta ahba. Laakiin waxaan arkay social mediaha dad badan oo dhibaatooyinkaas caruurnimadii ku dhacay ka cabanaya, iyagoo da-doodu qaarkood ay qof weyn ay hadda ay tahay. Marka bal wax yar waxaad ka hadashaa dhibaatooyinka noocaas oo kale ah, saameynta hadday gabar yar ay arrintaasi ku dhacdo, saameynta ay ku sameyn karto qofkaas marka uu weynaado. Seebay adiga dhakhtar ahaan qofka noocaas oo kale ah hadduu kuu yimaado iyadoo 30 jira, dhibaataduna ay ku dhacday iyadoo dhowr iyo toban jira, seebaa u daweyn lahayd maskaxiyan?
Horta arrintan hadda Soomaaliya ka dhacday waa arrin aad nasiib darro ah. Waxaynu ka nimid mujtamac dumarka ula dhaqma inay yihiin inayna qof baahayn oo, ma aragtay, inay yihiin second class citizen, dad aan, ma aragtay, aan mutaysan ixtiraam iyo ibni aadannimo. Aan waxa taasaa keenaysa dhaqanka sida dumarka loola dhaqmo. Marka mujtamac dhan uu aaminsan yahay inay dumarku ragga ka liitaan oynan la sinayn, waxay keenaysaa mushkilado badan oo, ma aragtay, waxyaabo badan bay abuuri kartaa. Marka welina xataa qarnigan aan ku jirno weli Soomaali badan ayaa aaminsan taas, oo dadku waxba kama soo qaadan haddii gabadh la fara xumeeyo ama la garaaco ama mushkilado kale lagu sameeyo. Mujtamacu xataa hadda waqtigan aynu ku jirno wax weyn uma arkaan, waana nasiib darro inteeda leeg. An waxa weeye waa arrin aada u baahsan oo qaybo badan, ma aragtay, dhinacyo badan laga fiirin karo, oo arrin, mataqaanaa, hal habeen lagu sharaxi karo maaha. Waa mushkilad aada u ballaadhan oo u baahan, mataqaanaa, waqti badan u baahan. Arrinta tidhi, ma aragtay, qof haddii dhibaato noocaasa ku dhacdo isagoo yar, sidee, mataqaanaa, loo daweyn karaa? Waxa weeye, haddii aan ka hadlo dadkeena Soomaalida ah, in waxa weeye dad marka hore dhibaatooyin badan kusoo dhaceen bay ayaynu nahay. Dad badan oo therapy arkay oo, ma aragtay, mushkiladahani markay ku dhacayeen therapy soo arkayna ma jirin. Qofaan la shaqeeyey baa jiray oo mushkiladaasi ku dhacday.
Qofka aan la shaqeeyey waxa mushkiladaas ku dhacday isagoo 13 jira. Qofkii hadda waxa weeye dhowr iyo 30 buu jiraa. Marka waktigii ay 13 jirka ayaday mushkiladani ku dhacday, dhakhtar looma geyn, therapist looma geyn, wax intervention oo la sameeyey ma jirto. Waxa weeye qofka marka maaragtay haddii waktigaa la qaban lahaa ay mushkiladda ku dhacday, waxaa laga yaabi lahaa in qofku uu maanta uu ka roonaan lahaa xanuunka hayo, waxyaabo badan mataqaanaa uu ka bogsan lahaa oo aanu dhibaatada hadda haysata ayna haysateen. Kolley qofka way kusoo kici lahayd oo waxani mar kastoo qofku maqlo qof baa la rape gareeyey ama mushkilado noocaasaa dhacday, markuu qofku maqlo waxani uu kusoo noqon lahaa, qofku uu dareemi lahaa xanuunkii. Laakiin haddana sida hadda qofku uu hayo xanuunku umay hayseen. Marka waxa weeye in waxa arrintaasi markay dhacday, innaga dadka Soomaalida waxaan samaynaa waan qarinaa, laga sheekada halkaasaa lagu xidhaa, cid ka hadashaa ma jirto, sababtoo ah faamiliyada gabdhahooda la faraxumeeyey. Anigu kuma eedaynaya arrintaas, arrinta waxaan ku eedaynayaa mujtamaca Soomaalida, sababto waxa weeye haddii gabadh la faraxumeeyo, waxaa laga yaabaa in xataa faamiligaas boycott lagu sameeyo, gabadhu ka dhalatayna cidila hadal, discrimination lagu sameeyo, sababtaa gabadhoodii baa la faraxumeeyey. Inkastoo iyagu dhibaatada ku dhacday, haddana in iyaga la eedeeyo la yidhaha iyagaa gabadhoodii ilaashan waayey, iyagaa mataqaanaa gabadha tarbiyadu yeeli waayey, iyadaa gabadhaa qaldan, in eedda oo dhan la saaro dumarka iyo reerka gabadhaas ka timid. Taas laftigeedu qofka dhibaatada ku dhacday keliya ta maskixiyan ma dhaawacayso, faamiliga laftigiisa ayaa waxaa laga yaabaa inay mushkilado maskixiyana iyo dhibaatooyin badan iyo xanuuno badan ku abuurto, xataa uqdad nafsiyana oo uqdad naftooda gasha inay ku keentaa laga yaabaa faamiliga. Marka waxaan kula talin lahaa walaalahayga Soomaaliyeed, mushkiladaha noocaas oo kale hadday dhacaan, yaan la qarin, yaan qol lagu soo xidhin, ha laga hadlo. As long as aan qarinayno dhibaatooyinka noocaas oo kalea la qarinaayo oona aan laga hadlaynin, waxa weeye dhibaatooyinkaasi way sii soconayaan, way badanayaan. Marka waxa weeye waa in laga hadlo. Aad baanan u jeclahay inaan kugu soo laabto, Axmed, aan arrintaa si hufan oo tafaqyatiran aynu uga wada hadalno, insha Allah.
Waaya, insha Allah waan kaa sugayaa barnaamij inaad arrintaa gaar ahaan aada uga hadlaysid, aad kasoo diyaarisid, haddii Ilaahayd aan kaa waraysto, weliba social mediaha aanu la wadaagno, sababtoo tahay xataa waddankan dabcan sharci baa ka jira. Muddo 10 sano ku dhowaad maxkamadahan baan ka shaqayn jiray. Way dhacdaa qoomiyadahana la noolna hadday noqoto iyo bulshada Soomaalida naftigeeda. Muddadii aan ku dhex jiray waan arkay weliba caruur yar, aada u yaryar oo ka jir xataa 10 jir ka yar oo dhibaato noocan oo kale ay ku dhacday, weliba saameyn weyn caruurtana ku samaysay, waalidkoodna ku samaysay, weliba arrintan maadaama shame ama ceeb ay la xiriirto. Tusaalahaan qoys waxaa jiray magaalo kale lagu sameeyey gabadhoodii, laakiin haddana ay ku adkaatay inay qoyskii maxkamad ay yimaadaan oo cadaaladdii ay helaan, oo arrintii naxdintii iyo qaraacankii ku kaliftay magaaladii o dhan inay ka guuraan, kiiskiina meesha lagu dismiss karaya maadaama aan lahayn victimkii. Waan jeclahay markaa arrintaas haduu Ilaahayd ma inaan barnaamij dheer aan ka samayno si aan bulshada ula wadaagno. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Ugu dambeyntii, qofka hadda magaalada St Cloud, maadaama adiga St Cloud aad ka shaqaysid, ee raba inuu kula soo xiriiro, maadaama aad tahay qofkii ugu horreeyey oo CentraCare sida aan filayo u shaqeeya, gaar ahaanna kala shaqeeya maan daweeyaha ama xanuunaadkan dhimirka ah, xaggee kaala soo xiriiri karaan? Xafiiskaaga xaguu ku yaala? Waan isku dayi doonaa telefonkan hadday ii suurowdo inaan shaashadda ku qoro haddaad isiisa numberka.
Numberkayga la soo xiriiri karaan waxa weeye 320 406 30, sorry, 4033.
Waayahay, numberkaas wax yar ka bacdi shaashadan idinku soo qoraya: 320 406 4032.
33.
Sorry, 33. Waayahay, insha Allah hadduu Ilahaydna numberkaasna si gaara ayaan iskugu dayi doonaa inaan idaacaddana aanu gelino numberkaas oo bulshada su-aalaha goonida ay ka qabaan Arrimahan ay kaala soo xiriiraan. Maxaad dheeraada oo aad ku dari lahayd oo wacyigelina bulshada Soomaalida ee magaalada St. Cloud ku dhaqan xilligan hadda la joogo iyo waxyaalahan cabsidan uu ku keensaday xanuunka coronaviruska? Ugu dambeyntii, maxaad ku oran lahayd bulshada Soomaalida?
Arrinta ugu muhiimsan aan u sheegi lahaa waxa weeye, iska ilaaliya wararka beenta ee la faafinaya, argagaxa ku abuuraya mujtamaca. Ta kale waxa weeye, dad markii horeba Soomaalida St. Cloud degan waxay ahaayeen dad markii horeba si gaara loo fiirinayay oo fiiro gaara si gaara loo fiirinayay. Marka waxa weeye in aynu taxadirno, aynu is ilaalino. Haddii qof Soomaaliya ood aragto aanan raacaynin shuruudda u dejisan public health, aanan raacaynin, please, adiga ka mas-uula Soomaali ahaan, sababtoo caddaanku ma garanayaan Soomaali, wada Soomaali baan nahay. Innaga waxaa laga yaabaa inaynu isku aragno qabiilo kala duwan iyo reero kala duwan, laakiin iyagu waxay noo arkaan un Soomaali. Qof kasta oo Soomaaliya dhibaatada u geystana waa mid aan mas-uul ka noqonayno. Waan inaan mas-uul ka noqono ma ahayn, laakiin duruufta jirta awgeed bay inagu kaliftay inaynu mas-uul ka noqono. Waa nasiib darro wey. Marka waxaan jeclaan lahaa inaynu inagu, haddaynu Soomaali nahay, ka digtoonaano wararka beenta ee laysla dhex dhaafaya, argagaxa ku abuuraya mujtamaca, iyo inaynu kuweena meelaha wareegaya ee diiday inay, haddii ay jiraanba kuwa inaga mid oo sharciga aanan raacaynin, inaynu inagu gacanteena ku qabanno oo aynu la hadalno oon ku nidhaano sharciga raac, sababta inagana mushkilad bay noo geysan karaan oo xanuunka way faafin karaan. Ummadda kale aan la deganahay oo markii horeba mataqaanaa aanan in rabin oo inagu diri karaan.
Waayahay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, Dhakhtar Kaahin Aadam, oo ah dhakhtar ka shaqeeya hadda magaalada St. Cloud ee gobolkan Minnesota, xarumaha ugu waaweyn ee caafimaadka magaalada St. Cloud. Sida ay dad badan ogyihiin, waxaa gacanta ku haysa ama iskale ama maamusha Center Care. Aad baan uga mahad celinayaa Center Careka wada shaqaynta ay u sameeyeen raadiyaha Soomaalida magaalada St. Cloud, oo aanu barnaamijyo badan oo xilli aad u muhiima aan uga sii daynay bulshada Soomaalida. Barnaamijyada gaarka ah ee maadaama hadda aan la tegi karaynin stuudioga, waxaanu go-aansanay radioga iyo Center Care habeen walba oo Khamiisa isbuucii hal barnaamij inaan u sameyno bulshada Soomaalida. Barnaamijyadaasi oo marti noogu noqon doonaan gabdhaha ama dadka ka shaqeeya Center Careka. Caawa waxaa noo yimid Dhakhtar Kaahin. Marmar waxaad nagala soo qeybgeli doontaa Hani, oo iyadu naftigeeda kalkaaliso ka ah, qaabilsanna la xiriirka bulshada, Mahado, iyo sidaasoo kale waxaan halkan rabaa iyadan inaan uga mahad celiyo Hudda oo ka shaqeysa Stearns County. Barnaamijkana waa barnaamij habeen walba oo Khamiisa 9-ka aanu kasii dayn doonaa bartan St. Cloud Somali TV, cod ahaana aad ka dhegeysan doontaan haddii Ilaahay idmo raadiyaha. Waxaanan ku wacyigelinayaa bulshada Soomaalida, wixii su-aalo ay qabaan na waa noo soo gudbin karaan siaan dhakhtarka habeenka aan u weydiino ama qofka marti noogu ah barnaamijka, ama haddaad doontaan, insha Allah, waa la xiriiri kartaan Dhakhtar Kaahin meel walba aad ka joogtid Minnesota. Dabcan nambarkaas baad kala soo xiriiri kartaa, wixii tala iyo tusaale uu hayana wuu idin siin doonaa. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, Dhakhtar Kaahin.
Aad baad umahadsantahay, Axmed.
Waayahay, inta aanu ku kulmi doono barnaamij kale oo ah barnaamijyada St. Cloud Somali TV, oo ah TV muddo aad u badan bartayda YouTube-ka aan gelinaynay muuqaalo la xiriira arrinta arrimaha dadka Soomaalida ee magaalada St. Cloud muddo ka badan 10 sano, ayaanu hadda waxaanu idiin bilownay barnaamijyada liveka inaan idiin sameyno. Sidaasoo kalena St. Cloud Somali TV iyo St. Cloud Somali Radio ay si toosa u wada shaqeeyaan, oo aadna ka daawataan barnaamijyada dhinaca YouTube-ka iyo kana dhegaysataan cod ahaan dhinaca radioga haddii Ilaahay idmo. Inta aanu barnaamijkan barnaamij lamida aan ku kulmayno haddii Ilaahay idmo, waa anigoo Axmed Laariya iyo Dhakhtar Kaahinba, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arna taaha madaayo, anna taa maylaawo, jacaylood rogan maayo, onilaabin maayo, ayro weerar madaayo, ilan aamusi maayo, ergogeesi madiide. Onkod roobku madaayo, arna taaha madaayo, anna taa maylaawo, jacaylood rogan maayo, onilaabin maayo, ayro weerar madaayo, ilan aamusi maayo, ergogeesi madiide. Ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama ooto, ubax dayr ma qarsoomo, godka layskuma aayo. Ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama ooto, ubax dayr ma qarsoomo, godka laysuma aayo. Ifka laysku tudhaaye, ilka laysma gargaaro, abar layskama baaje, nabsihayga amaahan, axdigeenna dhex yeeliyo,